Markaad yareed maxaa lagu dhihi jiray? War wax yaho waalan, naa wax yahay waalanay shoobaha u taxan yihiin, naa qof yaho waalan naga leexo miyaa lagu dhihi jiray? Mise doqon yahay xune caagada ah baa lagu dhihi jiray? Maxaa lagu dhihi jiray? Ii sheeg, Ilaahan kugu dhaariyay, ii soo qor, maxaa lagu dhihi jiray? Okay, macnaha ma aha macnihii waa iska normal. Waxaa iska dhici kartaa qof oo iska aamusan oo degan oo masaakiin ah oo dadka ka duwan, maamadana ay rabto inuu firfircoonaado. Soomaalida dhaqankooda waa firfircoonaan. Marka maamada waxay rabtaa firfircoonaan ay ka raadinaya. Markaas waxay leedahay, "Doqon, doqon yahow, doqon yahow." Weli ma kugu dheganta inaad doqon tahay? Doqon ma tihid, laakiin isbedel. Soomaalida sheekadeedu waa fircooni iyo waali iyo qababac. Haddaad weli sidii tahay, ka iska bedel. Ninka intuu waagi sidii adeed lagu guursaday weli aad sidii tahay, be careful. Ninkaagana yuu doqon ku dhihin. Hadday hooyadaa doqon ku dhihi jirtay, ninkaaga yuu doqon ku dhihin. Hadday hooyadaa doqon ku dhihi jirtay adoo wiil ah, naagtaada yay doqon ku malaynin. Aynow doqon matid. Waa waalan tahay ma lagu dhihi jiray markaa yareed? Oh yaa waalan ha lagu dhaho. Weligaa waalidaada wado, calankaas waalida intaa kuu sugnaado. Ninkaaga ha ku dhaho, hooyada ha ku dhaho, dadkiina ha ku dhaho, qof walba ha ku dhaho, qofkaas horba ha ku dhaho. Waalidaada in laga baqa ma ogiye, ma lagugu soo degdegaayo. Wareedha waa soo filay, maxaa u qosla? Waa normal. Taas waa taas. Suufi waay maa lagu dhahay suufi? War waxaan suufiga ah dariska iyo dadka iyo Ilaahay kuma samadiiday oo ummadda Ilaahay suufi ma kugu sheegtay? Suufi haddii lagu dhahay waa qof fudfudud, fudfudud, fudfudud. Waalidu waa qof adadagoo oo waalida Soomaalida waxay ku sheegaan qofba qofku ka dhiiran yahay, laakiin suufida waa qofka fudud oo alaabta inta taale xataa aan arkayno dardara. Suufi haddaad weli suufi tahay, suufinimada iska bedel. Suufinimada wax weynay kaa halaynaysaa. Suufi waxaa la dhahaa qofka wax agtiisa yaala aan garanaynin, qofka hadalka aan u fiirsanin. Waxaa layidhi doqonta hadalka way tuurtaa. Weli hadalkii ma tuurtaa? Weli alaabtii ma dardartaa? Jooji taa ayadaa. Suufinimadaas, taa suufinimadaas qaaca, taasaa waalida runta ah, taasa ah. Ma aha waalida laguu sheegayo caqli waay, ma aha waali. Taasi waa taas. Taas xaggaas aan uga soo tago. Waxaan leeyahay, waxaan usoo noqonayaa taas sheekadaas gabar iyo wiil ka dhexeysa. Waxaan usoo noqonayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabaray, dareenka qofka dumarka ah been ma aha. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idin sheegaya. Waxaa dareentid ninkaaga oo Addis Ababa ku maqan, ama adoo Addis Ababa joogto Maraykan uu joogo, ama ninkaaga yacni adduunka meesha ugu dambeysa hadduu joogo, oo aad wax dareentid, dareenba uu ku galo, dareenkaas run waaye. Laba maadaba aday ku taalla inaad ka mira dhalisid oo dareenkaas adigoon qaylinin, buuqin, aad ogaatid xaalka, aad raadisid sida CID dii, ama inaad iska aamustid. Laakiin haddaa buuqdid, dareenkaas reerkiisa kaa duminin. Dareenka waa run, arrinka runka ana arrin run. Ninka haddii lagu qabtana inuu cararuu ka jecel yahay, reerka dhan burburiyuu ka jecel yahay ninka. Aso maanta dhan waa sheekeynaa, ka hor mana shicin bahalke. Marka maanta dhan waa sheekeynaa, waxaan is iri candhuf saa isaga tir, waaba bahalka intaan qabtaan sheekaba ku dhac. Marka waxaad yeelaysaa gabaray, tareenkaas iyo waxaas aad dareemaysid ee runta ah reerkiisa kaa burburin. Waxaa weeyaan daad socdo iyo ku qaadin. Daadka markuu soo galo sideeda bannaan, daadka, daad say u taqaanin dad kale reer waqooyi iyo aniga daad reer waa ma ahe. Daadka markuu kusoo qaado meelaa loo qoraa roobka, marka qoraalaa loo sameeya biyaha ee maraan. Laakiin daad haddaa tiraa gurigayga dhannaa aan dhistay, een aniga hantida ahaa, een Ilaahay subxaana qaadirka ahaa aan juhdiga geliyaan, daad uga tagaa, qof gadaal ka imaaday daad waaye. Marka daad socdo yuusan ku qaadin. Daadkan socdo qoraal u samee si uu dhinac kaaga leexdo. Haa, waxaad samaysataa jadwalo normalo. Haa, telefoon gurigayga ku dhex hadlin, Ilaahay kuma sama diiday. Guriga marka banaanka kusoo dhamayso qoftaada, markiiba la cadaystaba jadwalo samayso, jadwalo caadi ah samayso, xad samayso. Taasi waa taas. Laakiin haddii aad tiraahdid wixii intaan CID noqdon soo helo ayaan reerkii burburinaa, aday ku daran tahay. Sababtoo tahay reerka sideedaba, reerka Soomaaliyeed wuxuu u dhisan yahay dumar.
Inuu dumarka u dhisan yahay. Hadduu dumar u dhisnayn, Soomaaliya nabad noqon lahayd. 35 sano Soomaaliya nimanka iskumay hahaysteen. Soomaalida nin ma jiro. Soomaalidu waa dumarkaasay ka dhamaan ka dhiman layihin. Magaca Soomaaliyeed wuxuu ka baabi'i laaya dumar dartii. I'm telling you truth. Sababtooy tahay tanaasul male nin raga. Nimanka Soomaaliya tanaasul male. Adduunka waa laisku tanaasulaa. Marka annaga dagaalamayna, Soomaaliya ay dagaalamaysay, Ruwanda way dagaalamaysay, Tutsi iyo Hutu cidal dhaa isku dagaalamay, Burundi way dagaalamaysay, dad badan oo dagaalamaya jirta. Xitaa Ciraaq, ninkii Ciraaq oo muslimka ah oo Sadaam Xuseen qabiilkiisii waa dagaalamayeen. Isku waqtigaan dagaalamayna, waa dagaalkii wuu dhammaaday, waa laga heshiiyey. Suuriya hadda waa lagu noqday, dib baa loogu noqday, madaxweynihi adduunaa la sameeyey. Carar annaga wir annaga dagaalka naga dhamaado weer waatana aan hadda qaar Yahuud isku dhiibnay, qaar Ilaahay kuma sooma diiday, aan saa u kala saas aan ku heshiin la'ana, waxba waa ku heshiinayn, kuma heshiinayn. Ragga Soomaaliyeed qabyaalad ba adiga waxay tagta ku hayaan day bil Ramadaana waaye, waxay ku hayaan fiiri qabyaalad, dad aan kala maarmin, walaalo isku af ah, isku diina, isku dhaqan ah, isku caade ah, isku oo haddana waxaad saas u maan wareerinaya waa ragga. Marka gabaray, gurigan aduu ku dhisan yahay, ninkan shaqo kuma leh. Ninkan Soomaali qaybsigeedii uu shaqo ku lahaan waaye. Adig gurigaaga xunka muxuu yahay? Meesha dantiisa iyo dhuuqiisa iyo adduunkiisa iyo waxa oo macnihii la xayeysiinaya marka asaga uu dantiisa ah, laakiin gurigan aduu ku dhisan yahay, because hadduu ku dhisnayn, ilmahan markii laskala tago adaa la tegays. Maxaa ula tegaya? Maasiisid hadduu guriga ku dhisnayn, guriga salkiisa adiga waay. Marka waxaan macno lahayn gurigaaga ha u duuminin, waxaan macno lahayn reerkaada ha u burburinin, waxaan macno lahayn ilmahan aabbood ha uga ceyrinin. Waxyaaba qaarkood uu isaga ku fiican yaho, adi aada ku fiicnaynaa jirto. Waxay bidixda ku fiicantaa jirto, midigta ku fiicneen. Midigta saxarada layskagama dhaqo, bidixda laysaga dhaqaa. Soo ma ogdiin? Midigta cuntada lagu cunaa, bidixda laguma cuno. Wax markii la qabanaya, waxyaaba qaarkood midigta bidixda in lagu qabta ay qurux badan tahay jirto oo bidixda lagu qaban karo. Marka midig iyo bidixaa tihiin, maadaama adi midigta aad tahay, bidixda waad u baahan tahe, ha kula joogee. Wuxuu walaaqay ha soo walaaqay, banaanka ka mar. Maxaan ku dhahay? Reerkaaga yarkaa iska dumin, ilmahan yaryarka ah aabbahood aa ka wadin. Taas waa mida, waa midaas. Tuunkan inaa iska daysana wayba kuu fiicanta. Haddaa intaa ogaatid aad daysidaa kasii qurux badan. Haddaa intaa tuunkii soo ogaatid aad banaanka ka martid, qofkan asaa dhuumanayo, asaa ordaayo, asaa loo leexanayo, asaa inta maraayo, asaa maanta dhan shaki waa asaga. Haddaad ka neefiso, tuunkii banaan kusoo bixiso, same aa noqonaysiin adiga qofkii tuunka ku jiray, exactly same saasaa noqonaysiin. Laakiin haddaa intaa soo ogaata waxaa waxba ogeyn aa iska dhigtid, ya dhuudhuumashaa nafta ka qaaday, nafta asaa danihiisa u karaahsanay. Reerkaaga tuhun a ku burburinin. Laakiin ani waxaan kuu sheegaya tuhunkaaga inuu run yahay, waxay ma tuhuntay. Midda labaad oon idiin sheegay waxay tahay tanaasul. Reeraha waxay ku dhisan yihiin, dadku wuxuu ku dhisan yahay, adduunku wuxuu ku dhisan yahay tanaasul. Nin Soomaali tanaasul ma leh. Waa sidaan kuusoo sheegay, Soomaaliya ay ka tanaasuli lahayn. Hadda Somaliland waxaa waaye wadan bay ahayd oo Ingiriis haystay, ayagaa Soomaali jecel u keensaday. Wadan buu ahaa. Shanta Soomaaliyeed maxaa loo dhahay? Shanta xidig maxaa loo sameeyey? Waa shan walaalo is agdegan bay ahaayeen. Maxaa lugta loo haystaa oo cidahan marna nafta nagaa ugu ordaa, marna ciil u qabtay, oo marka dambena Yuhuudda iskaga camireen? Because why? Waxay rabaan inay xukuumad iyo calan iyo gooni istaag ay samaystaan. Xaasidnimaa loogu dhegan yahay. Ma afiicini walaalnima aan kala go'ayna ma aha, taas ma aha. Jabuuti waa taaganta labadan ee midna Axmaarada haysta, midna ay Kenya haysta, ma laga soo celiyo, tanna la siiyo xorriyadeeda. Ani taasa ila qurux badan kolley. Ha haddii aan gafaynay kolley idinkaa sheegi doontiin. Waa ina salaamayaa ilma adeeraya.